Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad u faa'iido badan. Waxay dhacday 600 sano ka hor ayay dhacday, waxayna ku dhacday nin reer baadiye ah. Waxaan rabaa qisadan si fiican inaa u dhageysatid, si fiicanna aaga faa'iidaysatid. Wallaahi way ku anficaysaa, walaalaha kalena aa usii gudbisid, wixii faa'iidane aad soo qortid. Waxaa jiri jiray faamil baadiye isaga noolaa, geelay lahaayeen. Waa nin iyo xaaskiisa iyo saddex carruur ay lahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo guriga joogo, geelkay sugaayeen ma soo noqonin. Way sugeen, way sugeen, ma soo noqonin. Waxay ogaadeen marka geelkoodii inuu dhumay. Aabbihii marka wuxuu go'aansaday geelkii inuu raadiyo. Xaaskii iyo carruurtii meeluu aaga taga ma lahan. Waxay dhaheen, soo bax, waa iswada raacayna. Waa liswada raacay oo si u socdeen u socdeen meelay tageen. Habeenkii markii la gaaray ayuu ninkii wuxuu ku yidhi, intaan ka badan ima wada socon karnee, meeshaan aan teendha idinku dhisaa. Teendhuu u dhisay ninkii, xaaskiisa iyo saddexdii carruur ayuu meesha aaga soo tegay. Kadib wuxuu bilaabay marka inuu geelkii raadiyo. Asigoo geelkii raadiskeeda ku maqan oo faamilkiina xoogoo ka fogaaday ayaa roob yimid. Markaasuu wuxuu is yidhi, roobaa yimide, faamilkaagana waxaa aaga soo tagtay buurta hoosteeda, amuu dhib gaaraa. Ninkii inuu soo noqduu rabay, roobkiia aad u batay, meeluu ku soo noqdo ma lahayn, asigaaba badbaada ku jiray. Geed hoostiisu iska galay. Waagii markuu baryey, ninkii wuu soo cararay, wuxuu u soo noqday naagtiisa iyo carruurtiisa meeshuu aga tegay ayuu yimid. Meeshii markuu yimid wuu garan waayey meeshii, teendha kuma taallo. Markaasuu bilaabay inuu raaraadiyey. Wuxuu arkay teendhadii oo jajabto, mar mid qorigeeda iyo maradeeda meel ku tuuran yihiin, carruurtii labadii wayneed midba meel ay ku tuuran yihiin, hooyadii iyo cunugii saan isugu dheggan, intiiba dhinteen. Ninkii wuu naxay, wuxuu sameeyuu garan waayey, wuu ooyey. Laakiin wuxuu is yidhi, oohin waxba kuuma tarayse, faamilkaaga iyo carruurtaada duugo. Ninkii dadkiiuu dhaqay, wuu ku tukaday, afartiiba meeshuu uu ku soo duugay, wuuna ka soo tegay. Ninkii asigoo yaaban, halkee ku noqotaa isdhahaayo, tuuladii aa ka soo baxdeen oo aa ka soo tagteen, carruurtiina waa waysay oo meeshay kaaga dhammaadeen, geelkii aa u soo baxdayna ma haysatide, maxaa samaysaa soo isdhahaaya ayuu iska socday. Wax yar asigoo socdo wuxuu arkay geelkiisoo hormaraayo. Ninkii wuu farxay, geelkiiuu ka daba orday. Markuu geelkii u dhowaaday, geelkiina haraantiyuu ku dhuftay, labada indha dhexdoodu aaga dhuftay. Ninkii sidii ayuu ku indhabeelay. Ninkii meesha ayuu oohin la fadhiistay, meelow u dhaqaaqa ma yaqaano. Isigoo walwalsanoo meesha ku murugaysan ayaa waxaa soo maray nin soo maray. Ninkii ayaa waraystay, warsay wax u jiraan? Ninkii ayuu u sheegay. Ninkii ayaa kaxeeyey, wuxuu u geeyey amiirulmu'miniin, ninka mu'miniinta xukun, madaxweynihii ayuu u geeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa amiiralmu'miniin, ninkan qisadiisa waa qiso yaab badane, dhagaysaba. Amiirkii ayaa wuxuu ku yidhi, war nin yahow waran. Ninkii qisadii dhan ayuu u sheegay, sidii u bilaabatay tuulada aaga soo baxeen, carruurtii dhammaadeen, xoolihiina dhammaadeen, keligiis asigana indhaha beelay. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii, wuxuu ku yidhi, tuuladaa deganeed waa ka soo qaxday, carruur intaa ka haysatayna waa waysay, geelkii aa u soo baxdayna waa waysay, waxaa intaas kuu dheer indhihii aa wax ku arkaysayna waad waysaye, maxaa dareemaysaa? Wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, ilin waa iga imaatay, waana murugooday, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waxaan dareemayaa ridaa, raalliyaan ahay, uu yidhi. Alxamdu lilah. Amiirkii wuxuu ku yidhi, adigoo waxaas dhan waysay maa raalli tahay? Ninkii wuxuu ku yidhi, haa wallaahi, ilaahana markhaatiga ah, raalliyaan ahay, uu yidhi.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa dhacwo raalli la tahay? Wixii dhanba waa waysay, maxaa raalli kaa dhigay? Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaaha i abuuray, Ilaahaana i siiyey carruurta, xoolahana Ilaahaa i siiyey, indhahanna Ilaahaa i siiyey, carabkan aan kula hadlaayana Ilaahaa i siiyey, Ilaahaana iga qaatay. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu ku yidhi, wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waxaan yaqiin ii ah oo aan hubaa Ilaahay wuxuu ii doortay inay khayr tahay, sidaa darteed habiya ah yuu yidhi. Wallaahi murug ay qabatay oo qof walba wuu murugoona, laakiin hadda rida ayaan dareemoyahay. Ugu dambayntii walaalayaal, saa marka horeba idiin sheegay, qisadan waa qiso aad iyo aad u faa'iido badan, qof walbana ka faa'iidaysanayo. Qaar ka mid aha idiin sheegaa, inta kalene idinka soo tuura insha Allah. Faa'iidada koobaad, alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabarka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye markay jugta ku gaarto, laakiin markaad daashid haddaad tirahay waa sabray, sabar ma ahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay maamo oynayso, markaasu wuxuu yidhi, isbiri, iska sabar. Markaasi waxay ku tiri, war iga tag, dhibka i gaaray kuma gaarine, ma taqaana inuu nebiga yahay? Markaasi wuxuu yidhi, war hebla, ma taqaana ninkaa la hadlaysa? Maya, waa nebiga. Way ka daba carartay, yaa rasuul Allah, waxay tiri, raalli ah, ma ogeyn inaad nebiga tahay. Rasuulka wuxuu ku yidhi, alsabru cinda sadmati aluulaa, sabarka waa jugta koobaad markay kugu dhacdo. Ninkan fiiri, jugta markay gaartay ma dhihin alla xoolaha lii aruuriyo, geelka lii aruuriyo, ma dhihin. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan dareensanahay habiyaan dareensanahay, laan Ilaaha isiiyey, Ilaahana qaatay. Faa'iidada labaad, qofka dhib markay gaarto ma ilmoonaaho, ma muruguuna? Haa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sayid albashar, markuu wiilkiisa dhintay ilinaa ka timid. Saxaabada wayaaba, yaa rasuul Allah, adigoo nebiga maa ilma oynaysid? Markaasuu yidhi, wallaahi ina alcayna latadmac, isha ilinaa ka imaanayso, wa ina alqalba layaxzan, qalbigana wuu murugoona, wa innaa calaa firaaqika. Cunugiisuu sheegay, markaasuu yidhi, wiil firaaqa iga tagtayne lamaxzuunuun, walaa naquulu ila maa yurdii rabbina, laakiin hal waxaan iska ilaalinaynaa, wax Ilaahay ka caraysiinaya ma dhehayno. Waxaan dhehaynaa dhan waa waxuu Ilaahay raalli ka yahay. Murugta waa murugoonaysaa, basharaa tahay, waxaa jeceshid carruurta waa la jecelyahay, almaal walbanuuna ziinata alxayaati addunya. Hadday kaa tagaan waa murugoo kartaa, laakiin ha israacinin. Faa'iidada saddexaad waxay ku socotaa dadka xalaal iyo xaraam u kala baxsaneen, hadafkooda keliya accountka inay buuxiyaan. War hooy, ka fikira, lacagtaa aruurinaysid inay kaa gubataa laga yaabaa, in lagaa dhacaa laga yaabaa, inay kaa dhammaadaana laga yaabaa. Xoolo ah xaraam ku keentay hadday kaa baaba'aan ka waran? Dhibaato soo ma ahan? Waxaa shaqaynaysid wax xalaal ha kuu noqdaan. Ogow, wallaahi adduunyo qiimo ma lahan. Faa'iidada afaraad, ogow adduunyadan qiimaheeda. Adduunya qiima mala. Dadka qaarkood adduunyada waa israaciyaan, hadduu dhib gaaro wuu walwalaa, wuu walbahaaraa, wuu oynaa, wax haliila qabto, saan haliila sameeyo, dhibaa i gaaray. War adduunya qiimo ma lahan. Haddii adduunyadan qiimo lahaa laheyd, Nebi Maxamed ku salli sala Allahu alayh wasalam oo Ilaahay ugu jeclaa ayaa ka raaxaysan lahaa. Nebi Maxamed adduunya ma ka raaxaysto? Maya. Waa la caayay, waxaa xaaskiisaa la caayay, meeshuu ku dhashtaa la raacdeeyey, waa lala dagaalamay, asigaa la caayay, beenaale, sixirow, wax walbaa lagu sheegay. Maca dalika rasuul sal alay wasalam wuxuu ahaa qofka ugu sharaf badan uu Ilaahay abuuray. Faa'iidada shanaad, qof haddaa aragtay dhibaataysan caawi, adigana Ilaahay wuu ku caawinaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo tobanaad adigaa soo qoraysid, ha adiga i fiirinaysid, soo qor insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub, walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.